Kulankii sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta u baaqday kooram la'aan, sida uu kusoo waramayo wariyaha telefishinka Somali Cable Maxamed Cusmaan Daahiye oo kulankaasi ka mid ahaa saxafiyiintii dibadda ku sugayay akhbaartiisa.
Kulankii guud ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta lagu madalsanaa in looga doodo akhrinta labaad hindisa sharciyeedka howlgabnimada xaqsiinta iyo hibooyinka xubnaha ciidamada qalabka sida ayaa u baaqday kooram la'aan awgiis. Kulanka waxaa soo xaadiray 26 senatar oo ka dhigan keliya in kooramka uu ka dhimnaa laba senatar oo haddii ay soo xaadiraan uu kooramka buuxsami lahaa. Kulanka oo marka horeba dhaafay xilligii uu furmi lahaa ayaa ugu dambeyn iyada oo kooramka uu buuxsamin xildhibaanadu waxa ay ku xaroodeen hoolka shirarka ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Daqiiqado kadib guddoonka ayaa gudaha u galay hoolka. Warbaahinta oo marka horeba ku diyaarsanayd ilinka hoolka ayaa lagu soo wargeliyey in ay dibadda iska joogaan oo aanay suuragal ahayn in ay gudaha u galaan hoolka oo sida caadadu ahayd warbaahinta geli jirtay guddoonka ka hor. Warar hoose ee aanu helnay ayaa sheegaya in sababta warbaahinta loogu diiday hoolka ay tahay in guddoonka iyo senatarada ay ka wada hadlayaan baaqashada soo noqnoqotay ee kulamada golaha. Golaha aqalka sare waxaa horyaal shuruuc kala duwan oo laga sugaya in ay ansixiyaan ama ay wax ka bedelaan kuwa oo kasoo gudbay golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Kulankii guud ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee shalay qabsoomay ayaa golaha la horgeeyey hindisa sharciyeedka doorashooyinka qaran oo dhowaan ay soo meelmariyeen golaha shacabka. Hindisa sharciyeedka doorashooyinka qaranka waxa uu ka mid yahay shuruucda muhiimka ah ee horyaalla golaha aqalka sare, inta badanna ay indhaha ku hayaan dadka Soomaaliyeed qaabka ay golahu u meelmarin doonaan. Inkastoo uu baaqday kulanka maanta ee golaha aqalka sare, haddana guddoonka ayaa senatarada u gudbiyey fariin la xiriirta baaqashada qarka u saaran in ay ka mid noqoto sifooyinka aqalka sare. Sharciga doorashooyinka iyo shuruuc kaloo muhiima ayaa golaha laga sugayaa in ay soo gudbiyaan, waxaana dhowr goor soo laalaabatay baaqashada kulamada golaha oo uu horay guddoonka ugu digay inay noqoto caqabad hor istaagta fadhiyada golaha. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.